Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkii iska casilay sabab la yaab leh warrantan u sameeyey iyo dagaalka oo qarka u saaray inuu joogsado. Sheegaraya warkan Soomaaliya idinkoo meelba ku tooray muuqaalkan, waxaan idin haynaa xog muhiima oo ku saabsan xaalada dagaalka ee dalka iyo iscasilaada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Idinkoo sheegaraynaya meel walbana gaarsiinaya warbixintan. Sidoo kale qeybta faalada ayaad nagula wadaagi karaysaan aragtidiina, idinka oo markaasi page-keena YouTube-keena subscribe soo saaraya. Hagaaga aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidaan ku helayna xogo kala duwan oona soo gaarnay waxay tilmaamaya inuu iska casilay xilkii uu ka hayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta iscasilaada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo waramaya inay tahay kadib markii uu dacaayada ay ku bilowday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa inay taliyaha sumcad dil ku sameydo, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda sameynayaan tallaabooyin guracan oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda lagu sumcadilayo. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu lacago ku bixinayo sidii loo sumcadili lahaa isaga, sidaas daraaddeedna uusan doonin inuu sii hayo xil aan lagu ixtiraamayn loogana dambeyneynin tallaabooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaadayaan. Waxaan aaminsana inaan qarankayga ugu soo shaqeeyey sidii ugu mudnadan ugu shaqeyn lahaa. Ma doonayo inaan markaasi sharafteyda ku waayo barobagando ciyaar lacag lagu siinayo oo ay baraha bulshada iigu baahinayaan. Hawsheyda lama dhabarjebin karo. Sidoo kale ma doonayo cidda carqalada ku noqota khidadahayda dagaal iyo hogaaminteyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii aanan taasi fursad u heli karna, waxaan go-aansaday inaan gebi ahaanba xilkan isaga tago oo ay iyagu u dhiibtaan qofkii ay danaynayaan ee ka bixi kara, ayuu yiri taliya Odowaa Yuusuf Raage oo iscasilaadiis u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan ku helina xoog kala duwan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi waxa uu go-aan ku gaaray arrintan kadib markii ciidamadii Wabxo ku sugnaa ay markaasi kasoo baxeen aagi, iyadoo arrintaas ay ka dambeeyeen rag siyaasiyiina oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xiran, kuwaasi oo doonaya inay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo wardaxumeeyaan. Deegaanka Wabxo oo dhowaan lala wareegay ayaa lagu soo warramay in ciidamada dowladda ay kasoo baxeen. Muddo ka badan 2 maalin ayay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ku sugnaayeen aagga deegaanka Wabxo ee gobol Galgaduud, halkaasi oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee la sheegay inay isaga baxeen. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in sababta looga soo baxay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay tahay in dowladda Soomaaliya ciidamadii qabtay deegaanka ay ku amartay inay isaga soo baxaan. Gaashaanle Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in amarka ciidamada looga saaray uu bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse aysan ogeyn sababta ka dambeysa arrintan. Wararka ay markaasi warbaahinta helaysa ayaa sheegay in ciidamada dowladda dadka deegaanka ee hubka qaatay uu hogaaminayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ay dib uga soo laabteen deegaanka Maxaas oo markii hore ay ka duulaan tageen. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahina ka bixinin sababta keentay in ciidamada ay kasoo saarto deegaanka Wabxo, waxaana xusid mudan in diyaarada ciidamada ay kasoo ciidamo hor leh ay gaareen degmada Maxaas si ay ula wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrintani beeniyey, wuxuuna sheegay in laga been abuurtay, laakiin rag siyaasiyiina oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada ku haya arrintan gadaal ka maleegayeen ayna rabin inay ku sumcadilaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo u yeelaya soorad khaldan oo markaasi ay shacabka Soomaaliyeed iyo taliyaha isaga hor keenayaan. Waana sababta uu sheegay inuu u go-aansado inuu xilkaasi iska casilo. Sheekaray xogaan qaybta falan guri wadaaga aragtidiina tan iyo kulansi dambe, nabadgeliyo.